Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga ugu weyn ee magaalada Berbera, ayaa saaka dhoolotus ballaadhan sameeyey, iyaga oo usii dabaal degaya ama usii dhoolotusanaya maalinta xuska ciidanka badda Somaliland oo ku beegan bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa. Ciidankan badda ee Somaliland ayaana la unkay sanadkii 1995-kii, maantana waa ciidan ka dhisan dhulka iyo difaaca baddaba. Haddaba taliyaha ciidanka saldhigga Berbera, Haaruun Siciid Cali, ayaa saaka warbaahinta u sheegay dhoolotiskan iyo ujeeddadiisa.
Inaan halkan idinka sheego in ay soo dhowdahay sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca baddu, taasoo ku beegan 1da Oktoobar. Maantuna bisha sagaalaad waa 18. Waxaanu samaynaynaa amba aanu u diyaar garoobaynaa maalinta xuska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda oo ku beegan sida aan horey u soo xusay. Kolley sanadkii hore maanaan marin, waxa ay ahayd mid ay joojisay amba dhibaatooyinkii ka yimid xanuunkii karoonaha ee caalamka aafeeyey. Sida uu u joojiyey meydii ayaanaan u marin sanadkii hore. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta u diyaarsannahay inaannu marro sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Maalintaasaan si wax fiican soo bandhigi doonaa haddii Alla idhaho.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.